Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu qabtay shir looga arrinsanayay dagaalada u dhexeeya Soomaalida Itoobiya iyo weliba qowmiyadda Oromada, waxaana shirkaasi looga arrinsanayay sida arrimahaasi aysan saameyn ugu yeelan lahayn dadka Oromada ah ee ku nool qeybo kamida deegaanada Puntland iyo weliba sidii Soomaalidu ay isku garab istaagi lahayd. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xasan Haykel.
Mid ka mid a beelaha degan deegaanada Puntland kana soo jeeda dowlad deegaanka Itoobiya ayaa waxa ay ku baaqeen in wax laga qabto tacadiyada bini-aadnimo ee qoomiyadda Oromada ay kula kacayaan Soomaalida ku nool deegaanadaasi ay colaada ka jirto. Waxay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaalayaal, dad islaam ah oo iimaan leh in maanta waxa weye lagu fiirsado leey may aawa xuquuqul insaankii wixii la odhan jiray, bini-aadamtinimadii wax ka baxsanayo sida xoolaha loo gasaaraya baa meesha ka dhacay. Marka walaalayaal, wax la adkaysan kara maaha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: addoommahaygiyow, anigu dulmiga waan ka xarim.
Oromiya damaceedu waxa weeyaan dhulkan inay ka barakiciso Soomaalida oo ay dabar goyso, laakiin waxaysan ogeyn Oromiya in dadka deegaankan degaa, tusaale ahaan oo kale Geri Koombe, ay yihiin dad usoo halgamayaala, u soo halgamay dhulkan, lana soo dagaalamay ilaa iyo Xayla Salaase.
Haddii ayna taasi jirin, waxaad ogeydeen qoomiyadaha shucuubta koonfureed waxaa ka dhacay dagaal maalin socday, 15 qofood baa ku dhimatay. Isagoo Xamar jooga ra-iisul wasaaruhu ayuu ka duulay, wuxuu tegey shucuubta koonfureed, maalintaa keliya kusoo xaliyey, sababtoo ah waa shacab uu rajo ka qabo oo uu dan ka leeyahay inuu islaaxiyo bay ahayd. Taasi waxay kutusaysaa inaanu shacabkan sanadka dhan dagaalku ku socday ee uu kacdoonkii isagu kiciyey, dagaalkii lagu qaaday, uu isna ra-isul wasaare ku noqday oo kusii xoojiyey, inaanu wax dana kale ahayn, sababtoo ah xataa kama had.
Soomaaliya in la bedelo dhaqanka, la bedelo diinta, la bedelo waxaa weeye dhulkooda la qabsado. Itoobiya ma haysato, waa 100 milyan, dekad ma leh. Innaguna inagoo 10 milyan aan dhammayn baan 10 dekadood leenahay. Waxay u socdaan waa dekadaheenna. Waa inay midoobaan, qabiilka iska daayaan, dhibaatada isku hayaan iska daayaan, waa inay il dheer yeeshaan. Itoobiya, Eltareeya iyo Imaaraad waxay ku heshiiyeen oo loo yaacaya waa dhulkeenna. Waxa Imaaraadku dekadaheena u qabsada, Itoobiya uu xuduud rabaa inuu uga dhigo. Itoobiyada yaacaysa oo waxaa nahay tahriib siyaasad weeye. Waa inaad caqli yeelataan oo dareen yeelataan oo dhallinyaray dhaqanka iska beddeshaan.
Waxaan baa ku dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hadda ka hor anugu madaxweyneadii ahayd, waxaan u aqaanay inaan ahay shacabkaaga, waxaan u aqaanay inaad ka dhiidhiyeyso dhibta isoo gaadha haddaan ahay beesha Geri Koombe. Waxaase ii caddaatay inaadan dhibtayda ka dhiidhiyeynin, maalin kasta shacabkaaga lagugu hoos cunayo, aadan ka hadlin ficil iyo qowltoona. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada si aada looga hadalhayay xiisada ka taagan qoomiyadda Oromada iyo sidoo kale Soomaalida ee degta dalkaasi Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna uu sheegay in ciidamo militari ah loo diro halkaasi. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.